Marka ugu horraysa, waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin xafladdan qaaliga oo aad ka soo qayb gasheen oo loogu dabaaldegayo lana soo dhowaynayo maamul goboleedka Jubbaland ee dhashay dhowaan. Kaasoo run ahaantii aad iyo aad loogu diirsaday qofka Soomaalinimada jecel, maxaa yeelay wuxuu bilow u yahay waddan nabad ah oo dadka degaan kasta ay maamulkooda samaystaan iskuna xukumaan si nabad ah, iyagoo aan ka soo horjeedin dowladda guud ee federaalka ah ee dhexe.
Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad waxaa farxad noo ah inaan u dabaaldegno caawa. Sidii horeyba walaalkeen u sheegay, soo dhoweynta bilowgii dowlad goboleedka Jubbaland State of Somalia, taasi oo dhihi karno run ahaantii in dhammaan daafaha adduunka looga dabaaldegay.
Anoo ku hadlaya jaaliyadda Khaatumo oo halka joogta, haweyna aanu ahay, ayaa waxaan halkan ka salaamayaa halka kan oo hambalyo u diraynaa, hambalyo, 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 hambalyo aanu leenahay Jubbaland dowladda ka dhalatay ee ka socotay ee ka hirgashay. Waxaanu leenahay waa guul, guulaysta, guulaysta, guul, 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 guul weeye. Ilaahay baan ka barya inaad guulaysataan. Waxaanu leenahay waa idin garab taagannahay, hiil iyo hoo iyo hantiba waxaanu idin hayno diyaar baanu idin leenahay. Qalbigaanu idinkala soconnaa, maskaxdaan idinkala soconnaa, aqoontaan idinkala soconnaa. Intaa marka aan waxaan kale oo ku darayaa, waxaan idinkula dardaarmaynaa nabadgelyo iyo naxariis. Waxaan idinkula dardaarmaynaa kuwii Soomaali isu geyn lahaa inaad noqotaan, hoggaanka Soomaaliyeed kuwii qaban lahaa oo Soomaali isugu yeeri lahaa mustaqbalka. Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Ha guulaysato, guul, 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 guul baanu leenahay. Ha guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysato.
Markii taariikhdu ahayd 1919 ilaa iyo 1924, shantaas sano waxaa ka dhacay gobolka Jubbaland dood dadka dega oo Ilaahay garabsanaya iyo dowladdii markaa adduunka ugu xoog weyneed oo ah dalka aynu maanta joogno. Waxaa marka iga su'aala dalkaasoo markaa ka tirsanaa dalka loo yaqaan NFD haddeer oo Kenya lagu wareejiyey 12-kii bishii 12aad 63-kii, ama loo yaqaano NFD. Ingiriisku wuxuu doonay inuu dalkaa raaciyo. Beesha degta gobolkaa oo Ilaahay garabsanaysana waxay diiday inay gobolkaa la raaciyo oo ay Soomaali weyn gobolkaa lagu soo daro. Shantaas sanood oo dooddaasi noo socotay, qofka keliya oo nagu taageeray bacd Allah jalla wacala waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Angela Giuseppe oo gobol dalka Talyaaniga u dhalatay. Waxaa marka iga su'aala, dadka maanta leh hanala ka tala qaato halkay wakhtigaas siday u noolaayeen. Anigu siday u noolaayeen ma sheegi karaanoo saasaan u noolayn ma odhan karaan. Aniguna dooni maayo inaan ku sii ruuqaansado.
Waxaa ku xigta gobay Sacdiya Aadan ay akhriyeyso oo uu tiriyey Abwaan Abubakar. Gobay Abwaan Abubakar tiriyey oo ay akhriyeyso Sacdiya Aadan. Sacdiya, kusoo dhowow.
Gabay baan tirin doonaa aan ku ammaani doono madaxweynaha Jubbaland. Oo mahadsantihiin dadka halkan isugu yimi ee taageeraya dowladda maamul goboleedka Jubbaland. Gabaygiina waxaan ku bilaaban doonaa sidan: Bismillahi raxmaan raxiim. Sabanadii tegiyo saacaddaynu joogno, inta maamul Soomaali madaxweyne soo maray, midkii sitee midkii ugu sitee saadaalinayne Jubbaland u soo baxay, nasiibkayagaana siiyee Ilaahaygii sakhiraye, xaajadan sahlaa mahadi u sugnaatay. Sayidka Axmed bal aan saafee sifihiisa guud iyo sawaariiciisa gaarka ah.
Saciim geesiyo ahliyey soo halgamay, rugcaddaa saafiyo, sifo gobonimiyo, taariikh soo jirtay, sooyaal ku dhigan, samir iyo dulqaad, cadaalad, sinaan, hadal suubanoo saxar aan lahayn, same lagu yaqaan. Jubbaland State shacabkii simoo isku soo dumoo, sulux iyo heshiis ka sameeyey, nabadoo kala sooc aqoon, sir iyo caad sayid noo ahee magacaa sarree. Mudanahan sugaynow ilay soo bixiyo, sidaa tahay iftiin Jubbaland siraadoo sumcaddiiyo wanaaggii soo celisaye magacaa sarree. Safka hore adduunkiyo Soomaali idilkeed kay soo dhowaysee, hambalyo iyo salaan loo wada safrinayee, ruux saluugaa jirin saatirkii ku doortee, darajada kuu saaree, halkaa saldanadiyo hibada kuu siiyaan same mahadinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa in aan ku soo dhoweeyo Cumar Qaladiid oo isna ka hadlaya Jubbaland iyo qaababkii ay soo martay laftiisu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdan qaaliga ah ee ku taageerayno dowlad goboleedka Jubbaland uu madaxweynaha ka yahay Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenkiisa Generaal Ismaaciil, Generaal Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag. Intaas kadib waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Saddexda qodob waxaan ka baqi waa layla dardaarmay, wakhtiga waxaa la yidhi ilaali, laakiin waxaan u malayn laba qodob waan ka tegi. Qodobka taariikhda marxaladda ay soo martay Jubbaland un baan markaas ku soo koobi. Labada qodob oo kale waxaa ahayn qodob ku saabsan federalismka iyo qodob ku saabsan dowladda Kenya oo runtii aflagaadooyin badan iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya waqooyi bari Kenya aflagaadooyin badan oo laga hay inaan arrintaas ayadan wax yar ka dhaho, laakiin labadan dambe waa iska dhaafayaa. Taariikhdii koobneed ee barnaamijkan uu soo maray aan caawa aan runtii aan ugu dabaaldegayno ayaan kusoo koobaya haddii Ilaahay rabo. Waa warbixin kooban oo ku saabsan geedi socodkii barnaamijkan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa laga yaabaa markii laga sheekaynayo inaad u yar fahamtaan kumeelgaarhkii maxay tahay. Waxaan joognaa dowlad rasmi ahe. Macnaha kumeelgaarka waxaa waaye barnaamijkan wuxuu soo bilowday hindisihiisu 2008. Warbixin kooban oo ku saabsan geedi socodka barnaamijka dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijkan waa mid dowladeed deegaaneed. Wuxuu hortegayaa dowladda federaalka kumeelgaarhka ee Soomaaliya. Wuxuu waafaqsan yahay axdiga dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, qaybtiisa afraad, qodobkiisa 11aad, firqadiisa labaad, qaybta koowaad, abaabulkii dadweynaha deegaanka. Taariikh kooban oo ku saabsan barnaamijkan. Barnaamijkan hindisihiisu wuxuu bilowday 2008-dii markii Al-Shabaab ay qabsadeen Sebtembar 2008-dii, markay ay Kismaayo qabsadeen. Waxaa la bilaabay in Nairobi odayaalka deegaanka lagu aruuriyo, lagula kulmo magaalada Nairobi laba kun iyo December 2008-dii. Waxaa la magacaabay guddi shaqeeya bishii December 2008-dii. Waxaa barnaamijkan dib u eegid lagu sameeyey February 2009-kii markii dowlad wadaag lagu dhisay Jabuuti. Waxaa la bilaabay kulamo dib u heshiisiin ah iyo xog ururin intii u dhaxaysay bilaha February 2009-kii ilaa Oktoobar 2009-kii. Waxaa caddaatay In qabaa'ilada wada dega deegaanka colaad aysan dhex oolin, macnaha deegaanka dadka degan ee saddexda gobol, gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, wax dhibaato ah inayna dhexdooda oolin. Waxaa kulamada ka soo baxay in haddii maamul goboleed la sameeyo aanan la isticmaalin magacyada xanafta leh, hogaamiye kooxeed horay u isticmaali jiray dadka deegaanka ay xasaasiyad ka qabaan. Macnaha 1991-dii dagaalkii sokeeye markuu dhacay, waxaad la socotaan ilaa Abriil 2011-kii intii u dhexaysay dhibaato unbaa dadka deegaanka ku jira lagu hayay, ama oo dagaallo dad meelo kale ka soo abaabuleen baa lagu samaynayay. Taasaa marka waxay tahay magacyada xanafta leh, hogaamiye kooxood, qabaa'il, wadaadadii Al-Shabaab, Xisbul Islaam, yacni magacaawba. Waxaa la soo bandhigay deegaanada hadda kuwii taariikhda ahaa ee u horreeyey uu lahaan jiray, gaar ahaan 18 magac yaa markaas oo deegaanka ama Jubbaland loo yaqaanay. Ilaa 18 magac baa la soo xulay oo wakhti la geliyey si magacyadaas macnaha loo helo, qaarkood 2500 sano ka hor. Tallaabooyinkii la qaaday: in la abaabulo odayaal dhaqameedyada beelaha lana sameeyo guurtida deegaanka. Waynu la wada soconnaa intii barnaamijkan uu soo socday, laga bilaabo ciidamadii deegaanka markii la xareeyey ilaa iyo hadda aan soo gaarno. Ciidamada markii saa loo xareeyey, 3 bilood ayagoo ay ciidamadu xareysan yihiin ayaa dowladdii kumeelgaarka ahaa ee Sheekh Shariif ay ka hor imaatay. Waad la socotaan ciidamada in la keeno Xamar, Xamar si looga daba Xamarna waynu ognahay dhibaatada meesha ugu dhibaato badnayd weeye Soomaaliya marka la fiiriyo. Waxaa ku xiga Kismaayo weeye. Marka Xamar haddii la geeyo 2000, haddii la geeyo Xamar waxba kama soo baxayo, wax ku dhinta mooye wax ka soo baxayo ma lahayn. Marka in la abaabulo culimmada Ahlu Sunna ee deegaanka, golo fulin iyo marjic ay samaystaan. Macnaha culimmadii baaba hadda aad ka carari. Awal culimmadaa loo carari jiray oo ninka wadaadka culimmada ah haybad baa ka muuqan jirta, waa loo carari jiray. Hadda nin culimo ah oo gar leh ood ka cararayso oo markay ugu xunta aad ka baqayso inuu kugu qarxo. In la abaabulo ururada bulshada rayidka ee deegaanada saddexda gobol. In la abaabulo qurba joogta deegaanada ka soo jeeda gobolladaas. Waa shirarkii aan ku wada qabannay, Saare ay goobjoog wax badan ka ahayd. 600 bay dhahday oo shir baa la qabtay oo barnaamijkan uu looga hadlaayo. Caawa shirkanna wuxuu ku yahay 601 buu ku yahay. In la shiriyo lana wargeliyo xildhibaanada dowladda federaalka ku-meelgaarka ah ee deegaanada Sebtembar 2009-kii. In saraakiil militari ah oo ciidanka mustaqbalka deegaanka hogaamiya tababar aqoontooda kor loogu qaadayo loo diro. Macnaha barnaamijka marka la samaynayey, ciidan baa la iska xarayn looma dhihin, saraakiil baa la soo aruuriyey, tababar baa loo furay si aqoontooda kor loogu qaado oo uu garanayo qofka wuxuu samaynayo. In laga soo aruuriyo ciidamada tababar la tababarayo saddexda gobol, in laga soo aruuriyo ciidamada la tababarayo. Macnaha ma ahin 18-ka gobol in laga soo aruurinayo, no, waxaa laga soo aruurinayaa saddexdan 15-ka degmo ee saddexda gobol ay Jubbaland ay ka kooban tahay. Wadatashi dheeraadaha kadib waxaa la go'aansaday in la keeno maamulkii sharciga ahaa ee ugu dambeeyey ee saddexda gobol ee deegaanka. Waxaa weye maamulka sharciga ah markaas waxaa weeye, Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf ayaa markuu noolaaba wuxuu u magacaabay saddexda gobol maamul buu u magacaabay, guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmooyinka, maamul buu u magacaabay. Maamulkaas weeye maamulka laga hadlaayo oo in intii lasoo aruuriyo, tababar loo furo, aqoontooda kor loo qaado, si ay wax u maamulaan loo baro. Marka taasayna rag baa waxaa weeye waktigii la soo aruuriyey jaamacad intay galeen kaga baxay oo waxbarashadooda macnaha kor loogu qaaday. Okay, in la furo waxaa la abaabulay shirar wargelin ah iyo wacyigelin ah oo lagu qabtay Nairobi, Gaarisa, xeryaha qaxootiga, Copenhagen, London, Minneapolis iyo San Diego.
Annagu waxaan ka qurba joog Jubbaland Diaspora Forum ama ka qurba joog ahaan waxaan ahayn qoladii labaad ee shirkan barnaamijkan aan qabno 2010-kii Juun ayaanu qabanay. Waxaa naga horreeyey jumcadii Copenhagen baa lagu qabtay, habeenkii labaad London baan aan ku qabanay 2010-kii. Waa shir macnaha shir qurba joogta. Shirkaa waxaa looga hadlay aayaha deegaanada iyo sidii barnaamijka loo taageeri lahaa. Shirweynihii koowaad ee Limuru ayaa markaa bilowday. Marka shirweynihii koowaad ee Limuru, Saare goobjoog bay ka ahayd shirkaa, way joogtay. Waxaa laga dooday habka awood qaybsiga oo laysla oggolaaday. Marka haddaa waxaa idin dhahay shirkii Jabuuti lagu qabtay dowlad wadaag dhibaato inooga horreysay ma lahayn oo shirkaas Jabuuti shirkii lagu qabanay dowlad wadaag lagu sameynaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee kumeelgaarka ahaa, iyo madaxweynihii ka sii horreeyay asagana kumeelgaarka ahaa, Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistee, ee dowlad wadaag lagu sameeyey. Marka 4.5 ayaa markaas meeshaas lagu oggolaaday. 4.5na waa dhibaatadii ugu weynayd ee Soomaaliya taariikhda u gasho weeye. Dad ehel aha oo wada dhashay oo walaalo aha oo oodda soo wada jiita oo isku xidhan oo dabka kala wada qaata ayaa waxaa loogu sheekeeyey in 4.5 yihiin. Marka ninkii yani isir ahaan baa dadkii loo kala eriyey. Marka arrintaas dhaawaca weyn bay Soomaaliya u geysatay. In wax qaybsiga aan lagu salaynin badnaanta iyo yaraanta beelaha. Macnaha gobolladan Jubbooyinka waad la socotaa, waa gobollo Soomaaliyeed weeye. Nin kasta oo Soomaaliya wuu ku noolaan karaa, wuu ka shaqaysan karaa, wuu ka shaqaysan karaa. In lagu dhibana waa wax xaaraan aha weeye. Nin macnaha lagamana xigi karo. Gobollada waa loo kala dhashay, waa sax, waa loo kala badan yahay, waa sax. Laakiin ninka Soomaaliga ah soo lang uu calankaas shanta xidigtaas shanta, calankaas buluuga xidigta shanta shan oo ay ku taallo, nin Soomaali ah in lagu dhibo deegaanada intaa ka kooban tahay waa xaaraan weeye, waa xaaraan weeye. In wax lagu qaybiyo deegaanada iyo dadkiisa ku nool. Waa in beel walba oo deegaanka ku nool ay heshaa wakiil iyaga masala. Beeshii xubin ka weyda golaha xeerdejinta waa inay xubin ka heshaa golaha guurtida. Hadday ka weydo labadaa, waa inay xukuumadda wax ka hesho. Marka macnaha barnaamijkan ma aha barnaamijka anaa tun weyn oo anaa qabiil qabiil ka xoog badan. Soomaaliya qabiil qabiil ka xoog badan ma laha. Badni waxba cid looguma qaado. Marka saa darteed barnaamijkan wuxuu ku salaysan yahay qofkii ama dadka deegaanka ee meesha ku degan haddii uu ka waayo positionkiisa, waa lagu soo socdaa. Haddii waxaa la isla gartay degmadii hal qabiil degan yahay in xubnaha baarlamaanka aan lagu bedelin, aan lagu badinin, kuwa qabaa'ilo kala duwan ay degan yihiinna ay bataan. Waxaa la isla oggolaaday tirada xildhibaanada iyo waafajintooda degmooyinka. Waxaa howlgalay ciidankii oo ka mid ah oo qaybta ugu badan dalka xoreeyey. Waxaa la howlgeliyey maamulkii sharciga ahaa ee aqoontooda aqoon kororsiga loo sameeyey oo ciidanka ka daba tegey. Wadatashi. Waxaa wadatashi loo aaday gudaha dalka iyo xeryaha qaxootiga, wuxuuna socday muddo 110 maalmood ah. Waxaa shir lagu soo gebagabeeyey wixii ka soo baxay wadatashiga uu ka dhacay Nairobi, waxaana ka soo qayb galay 251 xubnood 8-dii bisha ilaa 9-kii ilaa iyo 13-kii Luulyo 2011-kii. Shirweynihii labaad ee Limuru ayaa la soo gaadhay. Wixii qabsoomay, waxaa qabsoomay 247 kulan ama shir, waa markaas weeye, oo lala yeeshay dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa deegaanada deggan iyo wakiilada beesha caalamka. Waxaa la xoreeyey deegaanada intiisa badan, waxaana lagu howlan yahay xoraynta inta dhiman. Waxaa lagu guulaystay in dowladda deriska ah iyo guud ahaan beesha caalamka lagu qanciyo sharcinimada dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa la magacaabay guddi howlwadeenno ah oo dardargeliya howlaha barnaamijka inta dhiman, diyaariyana sidii dalka gudihiisa loogu guuri lahaa. Waxaa lagu howlan yahay sidii dadka barnaamijka khilaafsan loogu qancin lahaa inay khilaafka daayaan, wax walba loogu dhammayn lahaa wada hadal iyo isfahan. Barnaamijku intaas markuu maraayo, yaa shirka wadatashiga yaa waxay qabatay IGAD baa shir qabatay. Shirkaas waxaa ku qabatay xarunta KCB Karen, magaalada Nairobi, Khamiistii 28-kii ilaa 30-kii Juunyo 2012-kii. Qodobada guud ee lagu heshiiyey iyo qorshihii laga lahaa hadda ma geli karo, sababtoo sheeko dheer bay noqonaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan aan ku daro waxaa looga wada hadlay oo markaasi barnaamijka ee ka maqnaa oo meesha markaa soo galo IGAD shirka ay qabata lagu soo daray oo la wada saxiixay. Shan xubnood ayaa wada saxiixay. Shantaa waxay ka kala socdeen ururo ama markaas maamullay markaa ka kala socdeen. Waxaa marka la isu keenay, waxaa la saxiixay maalintu taarikhdu waxay ahayd 30-kii Juunyo 2012-ka. Waxaa lagu saxiixay xarunta KCB Karen, Nairobi, Kenya ayaa lagu saxiixay. Marka ragga u saxiixay ee wakiilada u ahaa waxay kala yihiin mudane Doctor Cabdi Cali Xasan, waa wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dowladdii federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Marka wax badan waxaad maqashaan dowladdu waxa Nairobi ka socda waxba kama ogo. Wasiiru dowlihii amniga okay, ayaa u saxiixay dowladda federaalka. Waxaa gobolka Gedo ka socday oo asagana ahaa madaxii ciidanka dowladda federaalka kumeel gaarka ee gobolka Gedo, Genaraal Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag, asagana u saxiixay gobolka Gedo. Professor Maxamed Cabdi Xaji Gandi oo asagana ahaa wakiilka Azania. Maxamed Yuusuf Maxamed oo ahaa asagana wakiilkii Ahlusunna Waljamaaca waqtigaas. Waxaa Raaskambooni u saxeexay Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Halkaasaa marka yaa dowladdii macnaha looga soo abaabulay in loo sameeyo markaa guddi farsamo oo isu keenta ergooyinka kana shaqaysa sidii laysugu keeni lahaa shir weyn oo lagu doorto madaxweyne. Taas weeye tanaan caawa isugu imaanay inaan ka u dabaaldegno madaxweynaheenna cusub, mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenka Cabdulaahi Genaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag. Marka runtii hadal igama dhammaa, waa la daba taagan yahay, laakiin wax badan oo kalaan ka sheekayn lahaa, laakiin iga raalli ahaada. Aad baan ugu mahad celinayaa agaasimayaasha soo agaasimay shirkan runtii xusuusta leh ee isugu imaadeen bulshadan Soomaaliyeed een ugu dabaaldegayna caawa Jubbaland. Aad baan idinku mahad celinaya. Runtii hawl fudud ma aha, waa hawl aad u culus weeye. Aad baan idinku mahad celinaya, waadna mahadsantihiin. Thank you very much.
Ayaa waxay siinayaan qodobada lagu soo kordhiyey baa waxay siinayaan madaxweynaha awoodda ah centralized. Annaga dalkeennu hadda nidaamka uu qaatay oo la rabo in lagu dhaqo loo dastuurku qoraya waxaa weeye nidaam federaal ah waaye. Federaalkuna waxa weeye min gobol ilaa iyo qaran ayuu dhismaa, oo waxaa laga soo dhisaa hoos intii israaci karta oo federaal isla noqon karta, oo gobol baa israacda, labo, saddex, afar, shan intay rabaan intaasaa israacda, intaasaa dowlad samaysata, madaxweyne samaysata, barlamaan samaysata, golo wasiire samaysata, dastuur samaysata. Markaa ka bacdi bay waxay cod u qaadaan in ay ku biiraan ee dowladda jirta oo dhexe iyo inaynan ku biirin. Ikhtiyaar bay leeyihiin hadday rabaan, iyo weliba shuruudaha ay rabaan inay kula biiraan ayay degsanayaan. Qodobka isaga ah wuxuu meesha ka saarayaa dowladdu inay noqoto centralized, dowlad meel dhexe laga xukumo oo ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama qof kale uu xukumo inay tahay buu meesha ka saaraya completely. Qodobka isaga haba la bedelo, waxaa laga dhigay inuu madaxweynuhu awoodda leeyahay. Markii saa la samaynayay, waxaa kale oo meesha ku jirta oo iyaduna sharci darro kale ahayd runtii. Dastuurka waxaa ku qoran, waa qodobada ay saareen meesha ka bixiyeen buu ka mid yahay. Dastuurka waxaa ku qoran in madaxweynaha ay doortaan barlamaanka dhexe iyo barlamaanka sare oo ka yimid gobollada federaalka ah Yimid maamulada kale ka yimid, yani laba barlamaan inaan lahaanay ahayd dalka ayay ahayd: barlamaanka dhexe oo ah golaha shacbiga dhexe iyo barlamaanka sare, aqalka sare ee barlamaan la yidhaahdo oo laga soo doorto, oo laga soo dooro gobollada laga soo doorto. Labadooda oo wada jira inay madaxweynaha wada doortaan baa dastuurku qoraya. Qodobka isaga ah qodobada meesha laga saaray buu ku jiraa. Intaasaan jeclahay aan ooga baxo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Xasan Cadde sida fiican uu u faahfaahiyey. Waxaan rabaa inaan ku xujisiiyo sidoo kale Ugaas Cabdulaahi Muuse Farey. Kusoo dhow ugaas adiguna.
Haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed, waxaannu diyaar u nahay waddanka iyaga dhismihiisa inaan qayb ka qaadanno. Waxaannu u bogaadinaynaa Jubbaland. Waxaan leenahay madaxda Jubbaland, adeerayaal, waxaad mooddaa xoogaha ayaamaha kan xasilooni darro yaa la abuuraya. Awooddiinna adeegsada. Nabad baan u baahannahay, xasilooni baan u baahannahay. Ma rabno inay xabad dambe ka dhacdo gobollada Jubba. Ma doonayno in dad nooga dhinto. Waxaannu doonaynay inaan degno oo Jubbaland ay dhisanto oo xasilooni iyo muuqdaan, yacni maaragtay, deganaansho. Maalin walba xabad baa dhacaysaan leenahay. Waxaan leenahay oo idin ducaynaynaaye ammaanka adkeeya. Qofna yaan looga haybaysanin, ama qabiil buu yahay iyo qabiil buu yahay aan looga haybaysanin. Cid kasta oo fidno abuuraysa oo doonaysa inay halkaas xabad ka dhacdo oo dhiig daadinaysa, waxaan leenahay awooddiinna isticmaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, ka hortaga fidnada iyo colaadda iyo dhibaatada waxa hurinaya. Waan ognahay ama waa tuhmi karnaa, Ilaahay baa wax og subxaana wa tacaala. Kooxaha ka fidna abuurka ah oo rabshada wada oo doonahaya inay yacni maaragtay meesha ay ka dhidaan dhibaato iyo waxaa ka ridaan, ka hortaga, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, awooddiinna isticmaala. Wiilal yar yaroo inta xoogaa lacaga la soo siiye laleeyahay isbaara dhigta, looma joojinayo Jubbaland dhismaheeda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa inaad sugtaan ammaanka, waa inaad sugtaan xasiloonida, waa inaan xabad damba ka dhicin, waa inaad ka hor tagtaan waxyaalaha noocaasa. Haddii aad tirahdaan kan waa ree hebel, kan waa ree hebel, haddii saan la saas yeelaysa, maamulku ma soconhayo, maamulka Jubbalandna salka ma dhiganhayo. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad ammaanka sugtaan, inaad awooddiinna isticmaashaan, ciidamadiina inaad habaysaan, in kala dambayntii aad sugtaan. Dadka shacabkaana waxaan leenahay, war waa idin ducaynaynaa, rafaad waa aragnay iyo dhibaata xasiloonida muujiya, waa idin ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii nabad ku
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ugaasku. Waxaan u malaynayaa ugaasku xogo badan iyo waxyaabo badan buu iftiimiyey. Taa lafteeda aad iyo aad baa loogu baahan yahay inay madax dhaqameedka laftooda ay muujiyaan shucuurtooda iyo waxa ku aadan oo waajibaadkooda ah. Sida aan la soconno, dhisidii dowladdan hadda federaalka Soomaaliya door weyn ayay ku lahaayeen madax dhaqameedka Soomaaliyeed, iyagaana dhihi karnaa waa qolyihii dhidibada u aasay. Waxaan rabaa inaan ku xijisiino ciyaar dhaqameed ah Diisow oo gobollada Jubbooyinka laga ciyaaro. Kusoo dhawaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyartu sida war quruxda badan ay inoogu soo bandhigeen ciyaarta. Wayna ku mahadsan yihiin run ahaantii, waxaadna moodaa inay si fiican u soo bandhigeen. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaasheen Sahra Ibraahim Dable, Jubbaland iyo heerka ay maanta marayso, iyadoo hadda waqti dhow ka timid, run ahaantii muddooyinkii dambena ku jirtay qolyihii ka shaqaynayay sidii Jubbaland u dhismi lahayd. Haddana waxaan rabnaa waxoogaa inay macluumaad yar ama information yar inaga siiso. Kusoo dhowow, Sahra.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca haweenka Jubbaland State. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno oo ay nagu sharfaan community-ga Manchester. Aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh oo qiimaha leh oo ay noo soo dhoweeyeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in maanta iyo maalin kaleba aan la kulanno haddii Ilaahay idmo. Marka labaad, haddii aan idinkaga sheekeeyo marxaladaha aan soo marnay Jubbaland, runtii horta Jubbaland dadku way wada maqlaan, laakiin taariikhdeeda taariikh yar ma aha. Markaan idiin sheego, sanadkii shanaad baa socota inta aan Jubbaland halgankeeda la waday. Maantana alxamdulilah, alshukru lilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay inaan maanta meesha ugu fiicna taagannahay. Waxaana loo dhibtoon ama lagu rafaadin marna lama helo. Wax walba wuxuu leeyahay adkaysankiisa, inaad dhibtooto, inaad samayso. Waxaana rajaynayaa inay noqoto mid lagu daydo, ummadda inteeda kalena ay raacaan weyga ay mareen Jubbaland ay martay ayaan rajaynayna insha Allah. Jubbaland marka aan ka hadlo, Jubbaland markii horeeto waxaa lagu bilaabay aasaas sideeda bannaan. System-ka aan wadanay ma ahayn system ku saabsan qabiil. Waxa aan ku wadnay Jubbaland oo aan ku aas-aasnay wuxuu ahaa system deegaan. Sababta keenaysa inaan deegaan isticmaalnana waxay ahayd Jubbaland waxaa dega qabiilo kala duwan, isjecel. Anigu magaaladaas Kismaayo la dhahan ku dhashay, ku koray, ka shaqayni jiray bangiga ganacsiga iyo kaydkaan ka shaqayn jiray oo Soomaaliya. Aad baana waxaan ugu faraxsanahay maanta inay noqoto meeshii loo noqon lahaa. Jubbaland waa inaan ka fikirna haddaan nahay ummadda Jubbaland inaan horta mar iska ilaalinno qabiilaysiga waxa la dhaho ee aan ilaalinno deegaanka. Annagu waxaan naqaanay in la yidhaahdo qofkan waa reer Kismaayo, maanan aqoon qabiil. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano iyo intaasoo waxqabad iyo intaasoo orod inaan ku jirnay, laakiin aanan u garan jirin inaan nahay ummad qabiil kala leh. Maanan aqoon qabiilka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan aad ugu fiicneen inaan ahayn ummad isjecel, aad isu jecel, wax isla qabta, iswada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay waaga ciyaaraha adduunyada, marka ciyaaraha Soomaaliya la geli jiray, reer Kismaayo un baan naqaanay, waa ciyaartoyda Jubbada Hoose, waa sidaa un baan naqaanay. Maanan garanaynin kala socsooca dadka la kala socsooco. Waxaan rajaynayaa in haddana Ilaahay idinkiis laga gudbo. Waxqabadka Jubbaland runtii aas-aas wax walba maal buu bilowda. Marka la aas-aasayay waxay ahayd 4 sano iyo barka hore. Runtii waa lagu dadaalay, marxalado ad adag baa lala soo maray, waa lagu rafaaday. 600 iyo something shir baa la qabtay oo dib u heshiisiin ah. Runtii mararka qaarkood aad baan u naxa marka la yidhaahdo haddaa dib u heshiisiin la samaynaya, gogol baa la fidinaya, yacni wax dhici karaba ma aha. Marka 600 oo shir oo heshiisiina la sameeyey ee intaas ummaddaas waddankaa wada degan loo wada dhigay gogol, la wada fidiyey, la isugu imaanaya, lagu faraxsanaa, in maanta dibna loo cesho oo la yidhaahdo waxaa la samaynaya dib u heshiisiin. Ummadda aayaheeda inay ka fikirto waa wax muhiim ah. Ummadda waa inay hor u socotaa, inay gadaal u socoto wax macquula ma aha. Haddii maanta Jubbaland intaasoo sane ay soo halgamaysay, maantana miro dhalkeedii ay marayso, waxaana lagu mucaarado amana looga hor istaago ma ay ahayn inay jirto. Waxay ahayd waad mahadsantihiin, waad soo dadaasheen, waxqabad baad samayseen, ina loogu abaalgudo. Ee ma aysan ahayn in maanta dibna loo cesho oo dib gadaalna loo fiiriyo ma ay ahayn. Marka waxaa u wanaagsan, runta markaan idiin sheego, annagu diyaar waxaan u nahay wax walba oo Jubbaland ay ku hagaagayso ama wax loogu qabanayo ama loo diyaarinayo inaan dhexda xiranno. Jubbaland wax tashigeeda iyo isku tashigeedana la galo, dadkuna ay wax qabsadaan, maamulkana role model u noqdo. Jubbaland way tagtay, way taagsatay, tabarteeda waa tagtay. In lagu taagsadana diyaar uma nihin.
In lagu taagsadana diyaar umanin. Waxaan diyaar u nahay inaan hor u sii soconno. Waxaan idinka rajaynayaa intii naas meesha fadhido, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isku keen wada garto, inaad waxqabadka xataa wax kale haddaadan qabanaynin, qofka dhibaataysane masaakiinta ee lugtaada hoos yaallo wax inaad tartid, insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay Sahra, Marwe Sahra, warbixintaa fiican ee quruxda badan ee run ahaantii qiirada xambaarsan ee ay inoo soo jeedisay. Waana uga mahad celinaya run ahaantii inayna baraarujiso waddankii waxay ku soo aragtay, iyadoo run ahaantii lafteedu ka mid ahayd qolyihii doorka weyn ka soo ciyaaray dhisitaankii Jubbaland iyo istaaggeedii. Marka waana ugu mahad celinaya.
Walaalayaal, waxaa waqtigoo aad ciriiri inoo ku ah. Run ahaantii waxaan jeclaan lahayn in cid walba ay maanta halkan ka sheegto macluumaadka ay hayso oo ku saabsan arrintii yaabka lahayd ee ka dhacday Jubbaland ee lagu asaasay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku soo dhowaynayaa Mr Maxamed Xasan. Waxaan ka codsanayaa inuu 2 daqiiqo ku soo koobo maadaama waqtigu dhammaaday.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda Manchester, aad baan idinku mahadinaynaa xafladdan aadka u qiimaha badaneed soo habayseen. Aad baad ugu mahadsan tihiin aad nagu sharafteen in aan ka muujinno taageerada aan u hayno maamul goboleedka Jubbaland. Tan xigto, iyadoo wakhtiga uu aad u yar yahay, waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u diro hambalyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Sheekh Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, iyo oday dhaqameedyadii soo doortay ee wakhtiga badan ku bixiyey iyo juhdiga aadka u fara badan aasaasidda ama dhismaha Jubbaland. Waxaa mataqaanaa wax aada loogu farxo ah in cid kasta oo ku dadaasho inay mataqaanaay Jubbaland ay muran ka dhaliso aynan ku guulaysanaynin, oo arrinta Jubbaland ay tahay arrin caalami oonan ahayn arrin ku saabsan arrin Soomaaliya keliya khusaysa aanan ahayn, waafaqsanna dastuurka federaaliga ah ee qabyaha ah ee aan weli dhammaystirnayn. Hal baana u dirayaa, maxay ahayd, qolyaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay waa in aad sida ugu dhaqsaha badan ku dhammaystirtaan golihii wasiirada iyo baarlamaankii soo, maxay ahayd, kasoo qaybgelintiisii oo shaqada bilaawataa. Wixii kale waa muran, muranna makhaayadaha lagu hayaa.
Run ahaantii waa ka xumahay. Waa ka xumahay inaan ka gooyo hadalka, maxaa yeelay wuxuu ka hadlayay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo aan dareemayno run ahaantii. Halkan run ahaantii waxaa jirta carab badan ayaa jirta oo qofka ka ayaa maaragtay qalbigooda ku jirta shacabka Soomaaliyeed. Caradaasu waxay tahay waa caro aan marna qori la qaadanayn, laakiin run ahaantii caro aad u kulul baa jirta. Markii la doortay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Saacid iyo guddoomiyaha baarlamaanka, markii la doortay, sida ay og yihiin mujtamaca Manchester ku nool, annagoo dhan waa dabaaldegnay, xaflad ayaan qabsannay, waana ka wada qayb gallay. Arrintii maanta sidii ma aha, nasiib darro, niyad jab badan ayaa jira. Waxaan u diraynaa dowladda oo aan maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu celinaynaa in aysan shacabkeeda aysan ka hor iman. Yaal, waxaa la joogaa gabagabadii barnaamijkii maanta. Run ahaantii waxaan jeclaan lahayn inuu intaa ka dheeraado, laakiin suuragal ma aha. Insha Allah waa isu soo noqon doonaa. Arrintani waa siday u bilaabatay ilaa halgankaa lagu guulaysto oo gobollada Soomaaliya oo dhan isu yimaadaan oo dowladda dhexe ay noqoto dowlad dadka matasha. Insha Allahu saasay noqonaysaa. Baaqeennii baan kusoo gabagabaynaynaa. Dowladdu way annagu cadowga waa naqaanaa Soomaaliya, cidna loo sheegi maayo Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa inaan cidna loo sheegayn maanta oo aan maanta la ogaanin. Qolo gooniya oo calanka inoo haysaana ma jirto. Calanka Soomaalidu waa wada qabanaysaa, waa wada haysaa. Gobol kasta maamullo badan ayaa Soomaaliya, meelo badan ayaa halgan lagu jiraa, gobollo badan ayaa halgan lagu jiraa. Waa in Soomaalida dadka xaqudirirkaa la taageeraa. Dowladdu waa inay ka tarjuntaa Dadka waxa ay rabaan, haddii kale ma sii jirayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waxaa maanta caawa waxaa ka dhacday xaflad qiimo badan magaalada Manchester, xaflad lagu taageerayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Jubbaland State, iyo ku-xigeenkiisa. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga jaaliyadda Jubbooyinka ee UK, waxaan horta hore midda koowaad aan mahad u celinayaa, muxuu ahaa, qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan soo qabtay. Reer Manchester aad baa ugu mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan ku faraxsanahay xafladdan sida u dhacda quruxda badan, maasha Allah. Muxuu ahaa dee waa maasha Allah.
Halka waxaan ka salaamayaa shacabweynaha ee Jubbaland oo maanta caawa ka soo qayb galay xalfadda loo dhigayo dowlad goboleedka Jubbaland ee madaxda u yihiin Axmed Maxamed Ismaaciil iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan oo si wanaagsan u dhacday, ay ka soo qayb galeen aqoonyahan, odayaal intaba.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xalfadda lagu taageerayo Jubbaland oo aan ka soo qayb galay madaxweyne Axmed Maxamed Madoobe iyo Injineer Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Waxaan leeyahay guul Jubbaland, cadowgeeduna ha jabo. Dowladda federaalkaana mid waxaan u sheegayaa mid ah inay taageerto Jubbaland, dowladda Jubbaland.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa gobolka Jubbaland iyo dhammaan dadka ku nool Jubbaland. Annagoo joogna, maxaan ku dhahaa, magaalada Manchester, waxaanu ka soo qayb galnay xafladatan maanta caawa dhacday. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu ku taageeraynaa dowladda Jubbaland. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo tii noolaata, tii soo kacda, tii waddankeeda iyo dalkeeda anfacda iyo dadkeeda. Waxaanu leenahay dadka hor jooga oo maaragta mucaaradka ku ana inay gartaaniin xaqa Islaamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay. Xafladdu maanta waxay ahayd xaflad lagu taageerayey maamul goboleedka cusub ee Soomaaliyeed ee Jubbaland State of Somalia ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yahay Jenaraal Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xafladduni waxay ahayd xaflad lagu taageero lagu muujinayo hanaanka uu u socdo hirgelinta maamulada federaaliga ee Soomaaliya ee ka dhalanaya. Waanuna ku faraxsannahay inaan xaflad sidan oo kale ka qayb galno, xafladdan oo ah xaflad lagu qabtay dhammaan meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah, oo tani aanay ahayn tii ugu horreysay ee la qabto, laakiin ay tahay tii u horreysay ee laga qabto magaalada Manchester.
Waxaan nahay Soomaali, waxaan taageerayaa Jubbaland. Jubbaland ha noolaato.
Waxaan horta marka ugu horreysa u mahad celinayaa telefishinka Somali Channel oo run ahaantii soo gudbiyey, mar walba soo gudbinayay wararka ku saabsan Jubbaland iyo doorashadii iyo arrimihii kale ee ku saabsanaa wararka muhiimka ah ee maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu dhawaaqay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca communitiga ama jaaliyadda Manchester. Jasaakumullahu khayran.